Madaafiic culus oo caawa la isku adeegsaday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khasaare xoogan, dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo lasoo warinayo xilli la gubay qaar ka mid ah gawaarida dagaalka ee ku jira xerada Gooja Cadde. Xogtii ugu dambeysay ee duqeymahan iyo xaaladda caawa ee halkaasi ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Kooxda Al-Shabaab oo xaalad halisa ka abuurtay waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo wadajira sameeyey. Soomaaliya oo markii ugu horreysay xubin sare ka helaysa golaha kormeerka joogtada ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa habeennimada caawa kusoo waramaya in maqribnimadii caawa madaafiic culculus lagu garaacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicdan oo sida la sheegay qaarkood ay Somaliland ku garaacday goobo kala duwan ayay kasoo tuurtay dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood, waxaana xigay in madaafiic kale ay ugu jawaabaan ciidamada SSC. Madaafiicdan oo ahaa kuwa goobaha fogfog lagu duqeeyo ayay labada dhanba isku adeegsadeen, iyada oo sida la sheegay aysan dhanka SSC wax khasaaraha ku gaarin. Xilli aan la xiriirnay mid ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada SSC, madaafiicdan oo gooba fogfog laga maqlayay dhawaaqooda ayaa ahaa kuwii ugu xoogganaa ee dhowaanahan laysku adeegsado, waxaana madaafiicdan la sheegay in laga soo tuuray dhanka iyo xerada Gooja Cadde, waxaana bartilmaameedka ciidamada Somaliland uu ahaa in lagu garaaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, walow la sheegay in ay ku dhaceen buuraha duleedka ee magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC oo ka warbixiyey madaafiicda caawa lagu soo garaacay iyo madaafiicda ay kaga jawaabeen ayaa sheegay in madaafiicda ay ku garaaceen xerada Gooja Cadde, taasi oo ay kaga jawaabeen kadib madaafiic culus oo kaga timaaday dhanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Madaafiicdan oo ah kuwa ee meelaha fogfog laga soo tuuro ayaa ahaa kuwo culus oo jugtoodana laga maqlay meelaha fogfog. Deegaanada kala duwan ee u dhow magaalada Laascaanood iyo magaalada gudaheeda ayaa laga maqlay madaafiicdan caawa labada dhanba isku adeegsadeen. Somaliland wax wara kama aanay soo saarin, walow dhanka SSC ay soo warinayaan in ay la bartilmaameedsadeen goobo kala duwan ay ku sugnaayeen gawaarida xambaara hubka culus ee duqeymaha ama madaafiicda xambaara, oo ay sheegeen in qaar ka mid ah ay la bartilmaameedsadeen, sidoo kalena ay gubeen goobihii laga soo tuurayay madaafiicda. Muddo kadib ayay dib u bilaabanayaan madaafiicda ay isku garaacayaan labada dhan, xilli dagaallo kokooban keliya maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacayay duleedka magaalada Laascaanood iyo goobaha kala duwan, waxaana madaafiicdan ee sidaa la sheegay ay timid kadib markii dagaal kooban uu maanta ka dhacay halka loo yaqaanay Yogoori, halkaasi oo ciidamada SSC ay mar kale dib uga saareen aagag ay ciidamada maamulka Somaliland ku sugnaayeen. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa xaalad khatara ka abuurtay waddada dheer ee xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa xaalad amni daraha ka abuuray waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kadib markii ay saldhigteen deegaanka Qalimow oo isku xira magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadkan ayaa Arbacadii shalay waxay waddada Qalimow ka kaxaysteen ilaa iyo 10 gaari oo dad rakaaba ay la socdeen, mid ka midana uu qaad u siday magaalada Jowhar. Wararka ayaa sheegaya in Shabaabku ay gaadiidkaasi iyo rakaabkii la socdayba ay geeyeen deegaanka Basra oo ku taala waddada xiriirsa Balcad iyo Afgooye. Shabaabka ayaa dib xorriyaddooda u siiyey qaar ka mid ah dadkii socotada ahaa ee halkaasi marayay, halka qaar kalena ay ku hayaan deegaankaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dadka ay Shabaabka ku reebteen Basra ay ku jiraan dad ganacsato ah. Wariyaasha ayaa soo sheegaya in mintidiinta markaasi lagu arkayo deegaanka Qalimow oo muhiim u ah isu socodka Balcad iyo Jowhar.
Tani ayaana baqdin ku keentay dadka ku safra waddada Jowhar iyo Muqdisho oo bilihii u dambeeyey ay ku soo badanayeen dadka ku safra waddadaasi. Dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaana weli ka hadlin Shabaabka hubaysan ee soo degay waddada Qalimow. Dhanka kaleetana, ciidanka ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka ayaa howlgallo culus ee ka fuliyey Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ka sameeyeen agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan wadajirka ah waxaa si gaara ay ciidamada huwanta uga fuliyeen wadada u dhexeysa Balcad iyo deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS iyo ciidamada amniga Soomaaliya ayaa qaaday howlgal dagaal oo isku dhaf ah oo lagu qaadayay wadada u dhexeysa Balcad iyo Gololey oo dhan 10 kilomitir oo badanaa dadka ku safra ay ku dhibaateyn jireen kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada ATMIS. Sidoo kale, ATMIS ayaa shaaca ka qaaday inay burburisay fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in ciidamadu ay ka hortageen weerar ay abaabulayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab si ay u soo qaadaan ciidamada ATMIS iyo sidoo kale kuwa dowladda. Howlgalkan waxaa lagu burburiyey jidgooyooyin sharci darro ah oo ay dhigeen maleeshiyaadka kooxda, waxaana kaloo lagu ciribtiray Al-Shabaab qorsheynayay inay weeraro ku soo qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS iyo shacabka deegaanka, ayaa lasii raaciyey warkii ka soo baxay ATMIS. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya duleedka Balcad ayaa weli sheegaya in xaalad kacsanaana laga dareemaya halkaasi, maadaama uu halkaasi ka socdo abaabul xooggan. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo inta badan laga saaray gobollada hoostaga maamulka Hirshabeelle. Dhanka kaleetana, Soomaaliya ayaa la wareegtay guddoomiyaha kormeerka joogtada ee Midowda Afrika ee Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaa la wareegtay guddoomiyaha meertada ah ee xafiiska korjoogtada ergada Midowda Afrika ee Qaramada Midoobey. Xafiiskan oo shaqadiisa ka mid tahay inuu si guud ugu shaqeeyo aragtida iyo danaha ergada ee wadamada Midowda Afrika ee Qaramada Midoobay. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Baale, oo xilkan qabanaya, ayaa xarunta Qaramada Midoobay ka jeedin doona hadalka korjoogtada ee ergada dalalka Midowda Afrika. Shaqada uu qabto ergeyga joogtada ee Midowda Afrika ee Qaramada Midoobay ayaa ah isku dabariidka xiriirada dheer ee safiirnimo ee ergada joogtada ah ee Afrika ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sidoo kale Midowda ee Afrika Qaramada Midoobay ee markaasi ku matalaa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale horumarinta iyo joogteynta xiriirka wax ku oolka ee u dhexeeya ee Midowda Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Ambasador Baale ayaa xilkan kala wareegaya Ambasador Fatima Kyari Mohamed oo ahayd korjoogtada joogtada ee Midowda Afrika ee Qaramada Midoobay.